Ninkaas.
Waxa ugu dhici waaye, wallaahi asagoo dabaqaab gabo gafuurka taaga ayuu sii socdaa.
Meesha horta hadduu ku dagaal ku dabaasho, khalaas ninkaas markaa waxa weeye meesha waxba kama jiraan.
Ma jira, Mawlidow.
Way ma ku dhaca arrintaa ninka Muuse Laasqorida horta la sheegay waa de wax loojiga maaha. Way waxaan siinaya ninkaadi waxaan siinayaa waxaan weydiinaya qoladiina idinka Habar Jeclo, ninkan Muuse dadkii xidhnaa maxaa ula xisaabtami weydeen?
Horta Mawlidow. Anaa iskala
Odayaashan cid u weydiisay ma jirto. Ninkan aad soo dhaweynaysaan, ninkada iyo sacabka kala hortegaysaan, maxaa ula xisaabtami weydeen? Dadkiini maxagee ku ilowdeen? Ma su-aasha iga jawaaba.
Inaad halkaa ma ka qaataa?
Waa sida, ha sida.
Inaan ku dheeraadana ma jecliyo oo dadkaa badane.
Ha sida arrinta Ceerigaabo iyo arrintan Muuse la sheegayna ka hadla ay.
Inaadara wataa ii dhehdu bahasha dacayadda leela ii dheh way faaftaa. Wax 500 maxbuus oo Dhulbahanta maanta gacanta ku hayeen habeenay tuma jirtay aqalka yara maqsinka Faysal Cabdi Bootaan sii geliyay soo geliyey. Aqal 500 maxbuus qaada maaha. 500 maxbuus oo Dhulbahanta hayaana maalin walba video bay kasoo duubi lahaayeen, say Faysal uga soo duubayaan oo ku faani lahaayeen. Inaadeerow kuwan ka hayna ayaa ciiddaa ka badanee sharaftiiyo karaamada ku nool ee tifiyada habeenkii daawanaye. Waxaan ku idhi xitaa duushkii lahee qubaysanaya soomaad garan ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay macal xildhibaanada leh, cid alaal cid aragtiyo cid soo bandhigtiyo cid faafisana ma jirto.
Marka yaa maxaabiis badan markaa yaa Maxaabiis badan markaa labada qol.
Horta inaad dhegeyso, 50 nin iyo 60 nin oo 500 laga dhigaa waxma sheegi maysa inaad yar soomaad garan. 200 rag ku dhadhow baa laga hayaa, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayo, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayo, soomaad garan. Laakiin taa markaan ka gudubno, war meeshan Ceerigaabo waynu daawanay, fiidiyoyadana waan daawanay. Anigu laftayda xitaa TikTokayga waan soo dhigay. Ciiddaa dhaqaaqdaan kudhi, ciidda ayaa dhaqaaqday, soomaad garan. Waxaa meesha dad marayeynaa inaadaro macal harti waa ku jiray.
Dadku reer Ceerigaabo ma ahayn baa laleeyahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad hadalka dhegeyso, inaad waxaan inaad miyaad daawan bal
Wallahi maxaad ku cadaynaysaa? Anigu ilaan dadkan garamayna meesha hordaye, reer Ceerigaabana garamayne. Maxaad ku cadaynaysaa inay reer Ceerigaabo ahayn dadkan? Halkee laga keenay dadkan?
Inaad waxaan ummada meesha yaacaysa waa dadkii magaalada degnaa. Magaaladu xitaa ciid waxaan ku meel xaramka maad moodaa, xaramkii ma daawan fiidiyada.
Dadkan casaasi maxay ahaayeen markaa? Dadkan casaasi, dadkan
Inaad xitaa eeg, adigu iska daa inaad mar walba xagga xun wax ka egtid ummadan oo dhan.
Dadkan casaasee labisan maxay ahaayeen?
Ummadan oo dhan ma waarada lagu keenad oran doonta Ceerigaabo miyaa dadkii magaalada degnahayn?
Waaweyn bay xidhan yihiin baa la yidhi, iyo jabcaday wax ku cabaan maxay ahaayeen? Dadkan yaacaya maxay ahaayeen? Wada casaasee suulilka xidhnaa maxay ahaayeen? Sida
Inaadarow magaalada dadkii marayey iyo kilibadii laga soo duubay aan daaweynay in wada aragnay, xaramkii baa la moodiyey. Ilaa indhahaas qaba mayna wayna aragnay. Waxaa meeshaa dad marayay, dadkaana anigu odhan maayo dhammaantoodba Isaaq bay ahaayeen ama Dureed bay ahaayeen odhan maayo. Harti waa ku jiray, waa joogeen, soo maad garan. Madaxweyne markuu khudbadeynayna waa kuwii fadhfadhiyey oo u mahadnaqayey oo weliba ammaanayey, soo maad garan, madaxdoodii.
Ma odayaashii meesha fadhiyay bay harti ku jireen?
Ceergaabana Ha, maxaa kugu dhacay?
Odayaasha meesha fadhiyay? Ma haysaa kilibka markaa? Ma shidi kartaa?
Inaan maxaa kugu dhacay? Ma been baa kuu sheegaya? Miyaanay dowladda ku jirin? Miyaanay xildhibaanada dowladda hoose Ceergaabo ka mid ahayn?
Horta mayna Cali Koora ii sheegaysa ina Cali Koora.
War Ceergaabo, war Hargeysa kaala hadli may. Ceergaabo soo golo degan ma laha oo adeerka ina Xaaji Nuur kama aha maayir oo golo degan ma laha.
Nur waa la garanayaa, hartigaad leedahay meeshay fadhiyo.
Inaan soo golo degaan ma laha? Golaha degaanka maysaa keliya miyaana harti ku jirin?
Markaa way joogeen bad le, markaa raggii meesha joogay harti.
Wixii war Ceerigaabo qof kama maqnayn baan ku uri. Magaaladii oo dhan halkaas isugu timinayo. Haddaad run doonaysid indhaha iska ridi. Inamada yare maxay tahay SSC ee jooga banaanka ee habeenka duurka u hoydaa magaalada dhexdeeda mana soo geli karaan, mana jooga inaadeer. Magaaladan gebigeeda ammaankeedu uu sugan yahay inaadeer. Qofka mariya waa la ogyahay. Habeen walba dad baa lagu dilay haddaan ammaankeedu sugnayn. Iyo Somaliland wax yar baad u aragtaa. War Sheekh Cali Dheere, sheekha Al-Shabaabta ugu sareeyaa BBC ka hadlayay, annagu Somaliland ma geli karno, ammaankeedu uu sugan yahay bidhi. Kaasaa ka qayliyey.
Cali Dheere naga daa magaciisa soconayo inaa ruuxa meesha.
Maxaad la baqas inaad ammaanka Somaliland, inaad ammaanka Somaliland waa sugan yahay meel kastaba.
Ninka halista inoo keeni magaciisa soconayo.
Tobaad garan ar xalay Laascaanood xafladii inanta ay ku qabsanaysay fanaanada ahayd Laascaanood, laba qof baa ku dhintay, soomaad garan, oo kibir lagu dilay oo dhalinyara ah. War Ceerigaabo.
Xafladda halkee lagu qabtaa tiri? Laascaanood goorma xaflad lagu qabtay? Tuma qabtay?
Miyaana gabadhii dhigan ee walba hebel kiintii miyaana dhigan? Maxaa ku dhacay? Miyaana in caloosha meedaka inanka media la waday caloosha kaga dhacday ee caloosha casay?
Xaflad miya?
War Laascaanood ina Jabuuti hudheelkiisa riwaaya xafladii lagu dhigayay fanaanada ku dhigaysay.
Arrintaa lama soconayo, ma la socon, ma rag sax.
Waa inanka caloosha ka soo dhacday, xitaa hooyadii iyo walaashay ka dulwayeen maad arkeen media lasoo dhigay.
Anu ma aragay, soco, topic usoo noqo, haye.
Ninkan TikToka qaybta ciyaalku kaga jiraa malalaya uu waashanay oo waa la awaalay.
Daawadadeer hees iyo ninka ma daawada soconiyo adiga baa ninka habeen walba.
Calaa kulli xaal mawlid, calaa kulli xaal mawlid.
Sida
Calaa kulli xaal halkan kusoo gabagabeynaya iska da. Anigu waa ku ogahay adduunka reerkan ahay baad ugu nacabta, soo maad garan? Laakiin waa ku ogoo media iska joogtaa oo waxaad ka dhigataa cidkaad ku dhigtaad garan weyd, soo maad garan? Oo xiliyahaad lagu aragtay ila waayo ummaddaa kale waxaad ugu dhegi weyday.
Cidna ma
Kuwan way kaa tegayaan oo waa laandheeryaal baad isleedahay. Kuwii unbaa imikana kula hadlayo qolkaa kula jooga.
Cidna ma necbiyo, bal dooda ka
Inaadeer waana dhegeyso, Somaliland.
Yaa soo dhaweeyey markaa?
Ceerigaabo inaadeerow ammaankeedu wuu sugan yahay, dadka joogana waa dad dowladdu gacanta ku hayso, cid wax samayn kartaana ma jirto. Daaroodna haddii wax samaynaya iyo harti Ceergaabo habeen walba cid ku dili lahaayeen. Miyaad maqashay Ceergaabo cid lagu dilay? Adaan ku weydiiyey.
Meel ka soco horta, haye, dhame hadalka.
Nimankani inaad Ceergaabo ammaankeedu sugan yahay, nimankana magaalada ma joogaan. Halka kuwa joogaana inaad midi iyo burtoon xitaa ma wataane, waa waranlayaalo makhaadadooda shishaa ka cabaan, soo maad garan? Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan.
Muuse ma ku dhacay?
Halkaan
Muuse ma ku dhacay inuu Laas Qoray?
Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan oo dowladda hoose cashuurta way siiyaan. Haddii kale albaabka laga furanaya, lagala baxaya geerka guriga lagala baxaya intuu cashuurta bixin waayo. Ciddu doona ha noqdo, ilaa uu maabar jecel noqdo, ilaa uu maarti noqdo, meesha dowlad baa ka jirta. Hataa ilahaadiga dowladdaadii kaa ini tiray adduunna aad kaga nooshay Hargeysa, maxaa kugu sameeya?
Waay, Muuse Laas Qoray ma tegi mise arrintaa ma samayn karaa? May kula tahay adiga Muuse
Inaadeer Muuse isnadiisi another level, wax walba ka filo. Miyaad ka filaysay Ceergaabu tegaya awl? Miyaad ka filaysay Burcu dhaafay? Miyaad ka filaysay?
Waa riya u haystaa waxaan hayso. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay.
Waar waa kuu dhigay, laakiin caadi.
Mawlido, dadku waa robot, robot.
Waa robot, Muuse maaha, waa robot.
Waa robot.
Muud gala, muud gala, anaa soo horreeyay.
Muuse weyn horta la soo baaro qofka, waa in wadnaha la taabto.
Waa robot, waa robot dheh Mawlido, waa robot dheh.
Afdhashiiko dhiiban oon tegaya, anaa kaa soo horreeyay. Anaa ka horreeyay Mawlide.
Gatuuso. Soo koob.
Anaa soo horreeyay, muud naga geli.
Waay, waa afna shikaan siinaya, soo koob, waay, haye.
Anaa ka horreeyay Mawlide.
Waay, hadalba waayna.
Anaa kasoo muud yara gala afdhashiiko. Horta Mawlidow, xaqiiqda haddii aan ka hadalno, dee odaygii Muuse wartaanu Muuse ma taageero, laakiin odaygii Muuse maanta dee Ceergaabuu tago kii ku dhaateynaya, ma garata?
Waa gartay. Adigu xasilaatay soo maha?
War anu maynin ree Awdalanay, ma taageera Muusena.
Ha, sax, waa ragee Awdal State, sax, waa gartay.
Aa, maanta reality haddaan ka hadalna, xaqiiqda dhabta, xaqiiqda dhabta haddaan ka hadalno, de indhaha istirin, wixii xaqiiqa waa la sheegaa, ma garata?
Maxaa nimankii ugu wantaa ku dhacay markaa?
Dee ma aqaano, de waxay dee ku hadli doonaan inay dib iska soo abaabuli doonaan baan u malaynaya raggaasi, laakiin odaygii Muuse caawa Ceergaabo u hurdaa, ilaa beri uu joogaa baa la sheegaya, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa odayaashii hartigii Ceerigaabo, odaygu intuuna dee magaalada ka bixin deniyow, de odayga mataqaanaa afarta dhinac ka maraniyo caadi u qaato, ma garata?
Ninka caadi u qaata haddaa qaadan karaysaan.
Dee haa, dee magaaladii dee waa ta
Fooqii Naale Axmedka ugu taga.
Ugu taga hore.
Bahayna.
Jaanis baad ku haysatiina, dee jaaniskaasi dib iniima soo maraya, dee hore kasii qaataan odhan lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlo, Muuse caa ugu hurdaa, dhinacuu socdana dee ma garanay, dadna waxay lahayn Laas Qoray. Dee bal waan eegaynaa beritoole kamaradu meeshay qabtaan iyo mid dhinacuu dhaqaaqo. Waana ka baxay sheekada.
Nin Samaroon ninkaasuna ha waa sii daa afdha shiikowba sii daa.
Horta waana salaamay dadka Muuse halkan maray, Muuse halkan tegey, Muuse kaga dhig. Hadda Muuse meeshu maraya tuulooyinkii Saaq buu ahaa.
Waa gartay.
Ciddii soo dhaweynaysayna dee Saaq bay ahaayeen, may ahayn dee Harti ama Dhulbaanta mu ahayn ciddii soo dhaweynaysay.
Ay.
Caawa
Harti kuma joogo.
Hadda shigaanu nin Nalay Axmed baan ah, runtaana kaa kuu sheegaya.
Haye.
Horta Ceerigaabo caawa ma hurdo ninku, umana hooyana xiniyahan umale ku hurdo caawa Ceerigaabo.
Halku jooga?
Wuxuu joogaa bar lagu duugayo, ma garan, saaka aad arkaysi buu ka noqdo Ceel Afweyn, hataa ma aaminin iyo.
Maxaa ku dhacay horta? Ka aqalka martida Ceerigaabo jooga haddaba Cali Barxaad la hadlayay, maxaa ku dhacay?
Afdha shiikow waxaa ku weydiinaya horta ninka Ceerigaabo.
Waxaan maxaa ahay beenta badan leh?
Horta dee waa ninku waa nin laaya, maxaa la dhegeysta ninka? Ha, sida.
Inaad aqalka martida Ceerigaabo jooga caawa Muuse muxuu ka hadlaya ninka yar?
Inaa horta ha dhameeya dooda ninkaasaa lagu gaadiya, ha dhameeya, soo dhameeya, sida garad.
Dadaad
Iyada iyo garaadka hadduu wax iska celiya ma banaan noogu yimaada Cergaabo, muxuu la baqlay?
Adigu maxaa ku
Wallaahi bilaahi watallaahi, xasuuq baa kugu soo socdaa 2 wiil kadib. Hooyadii baan kugu sina, waad arki doontaan. Waar ituur, wariyey eeyoygu dhal, adiguna ituur.
Ruuxan naga furin.
Waxaan caytamaya tuurde waa maxay, Mawlid?
Ruuxa waa la sida haye.
Adeerkiibu sii daysan lahaa kaafaa taabaqlaa 20 jira niyahow tornaad wuxuu yimi Qoroludug, 500 oo dhuumood baa saa Qoroludug u dul yaalay. Yaan u tulnay, waanu heli karnaa inuu Qoroludug cag soo dhigan, aanu BM iyo aanu la dhacnayo madhaafiici.
Waay, ninkani markuu Qorluga tegay, maxaa BM-kii 15-ka dhuuman ahaa maxaa ugu qaban weyday marka?
Intaan uga turayna waayo, shacabkaan u turinayna.
Waa tugayseen.
War Mawlid, halka runta kulli dadka o dhan runta waa dul waa ka gabanaya. Anaa baasha barteeda dhigaya.
Bal hadalkaan soo dhiganaa, muurga maxaa la qalisanaya?
Yaa soo dhigay sugaa haye, shacabkaa loo turayay, sax.
Ciddaan u turayna Qorludug uga turayna shacabkay ahayn. Waan heli karnaa madhaafiic ku garaacno Qorludug una cag soo dhigin.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Maasha Allah.
Shacabka halkaa degan baan u turnay, waxay dhaheen maanta meeye, waa kaa halkaa soo galay wadhan ninkaan inta waxaan u turaynaa waa shacabka weeye. Haddaba Cergaabaan kuu sheegaya. Cergaaba ciidanka SSC Khaatumo waa dul fadhiya, wuuna joogaa, ma garan?
Waa garta.
Maamulka SSC na Cerigaabo waa gelaya, ama Muuse haynii yimaado ama yuu imaan, ma garan? Maamulka SSC wuu gelayaa, amarkaana wuu haystaa. Naalaya Axmed awel hadduu lalahaa Naalaya Axmed oo Cerigaaba ninkaa hortaagan, Naalaya Axmed nashir buu qabsaday, go-aanna wuxuu dhigtay inuu galo Cerigaabo, ma garan?
Waa garta.
Waxaan dadkan ku qaraxsan Muuse halkan maray, Muuse Cerigaabo soo galay. Horta Muuse Cerigaabo ma gelina, duleedkeedu ka khudbadeeyo, duleedkeeduna ka noqdo.
Waa garta.
Ma garan? Guri Cerigaabo waa caan, isma qariso Cerigaabo.
Waa garta.
Caan weeye, meel lagu soo dhaweeyey oo caana aanu garanaynana maanu arag. Duleed baa waxaa loo dhigay roog, roog yar oo cas baa loo dhigay. Afar odayaal oo horgaloo inanka hore ka mid yahay uu dhinacyada iska soo fadhiisiiyey. Waa hartigii baa soo dhaweeyey. Ma inanka hore harti noo aha anaga waariyo niyo waxbaa caqli baa loo baahayay. Nin hartiyana ma soo dhaweyn, hartina deegaankiisu waa joogaa, shacabkii waa degaya. Cidda sugayeenna waa maamulkoodii SSC. Maamulkoodii SSC na waa u soo socdaa, wuuna tegaya Cerigaabo, cagtana wuu gelinaya. Aniga ina yaroo halkana Muuse halkan tegay, Muuse meel walba dee waa joogay dalka. Cidda soo dhaweynaysana Isaaq bay ahaayeen, annaga ma ahayn. Marka Muuse anaga
Waa mahadsanta garaad, waay dadkii soo dhaweeyay harti ma ahayn.
Muuse ha Muuse wax qarxaa uga dhigan, ciddii soo dhaweynaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkaa soo dhaweynayay Dhulbaantana ma soo dhaweynayo. Marka Cerigaabo inaadan ha sugi weynin wiilasha halka ka qaylinayo ciyaabaadayo Dhulbaanta meeye, maamulkii meeye, ha sugi waayina. Aad iyo aad taasaan kaga baxayna.
Waa mahadsantay, waay iskaan siinaya marka, iskaan siinaya.
War waa idin salaamaya, idinka iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, aad soo dhow.
Meeshan hadii ra'yi baynu isweydaarsanay, xaram qabqabsiga iyo caydu waa ka mamnuuc.
Mee waa rayuba qof walba dee wuxuu hadlaya.
Ra'yi baa qof walba ceeblaan dhiibanaya. Labadiina dhinac baa horta runta waa ka wareegeysaan.
Waa garta.
Anugu waxaana nin reer Khaatuma.
Waa garta.
Waxaan isku dayayaa baashu halkay runta inaan dhigo.
Sida garad, haye.
Horta labaan u kala qaadayaa Muuse iyo sida waxay yihiin.
Waa garta.
Muuse horta Ceerigaaba yimi, horta wax weyn aa ka dhigtaan maaha.
Waa garta.
Weliba dhankeenna marka loo eego, Muuse Qorlugud buu tegey oo aan 3 kilomitir u fadhiyo. Oog buu tegey.
Uma 3 kilomitir baa idiin jirtaa Qorlugud miya?
Ha, magaalada laga dul dhisay cusub hadiro Shangeed waa 3 kilomitir.
Oo Dhulbahantaa dega?
Dhulbaanta hadda deg, hadda magaalada farta lagu hayo.
Shangeed, waan gartay, haye.
Hadda waad eegi kartaa, maamkaad geli kartaa, waad eegi kartaa adaan cidba weydiin.
Halkan aan ka eegaya, laptopka eegaya, sax, waa gartay.
Wuxuu yimi Oog oo aan 2 kilomitir kantaroolka Oog baan fadhiyaa.